In ka badan 30 meheeradood oo isugu jira bakhaaro iyo bacadlayaal qaar ka mid a suuqyada ganacsiga ku yaala bartamaha magaalada Wajaale, kadib markii dabqabsaday qaar ka mida meheradahaasi, islamarkaasina uu ku fiday meherado kale oo tiro badan. Halkaasina waxaa ku khasaaray hanti fara badan oo ay lahaayeen mulkiilayaasha meheradahaasi, gebi ahaanba shuf beelay. Ciidanka dabdemiska ayaa ilaa xalay la tacaalayay sidii ay dabkaasi u joojin lahaayeen, waxaana u soo gurmaday ciidanka dabdemiska Hargeysa iyo kuwa Boorama iyo ciidanka booliska gobolka Gabiley. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna ilaa xalay aan daba duldhigin oo shacbiga reer Wajaale la qaybsaday hawsha gurmadka dabkaasi.
Waxaanu ka codsanaynaa debdemiska in naloo soo kordhiyo oo muxuu ahaayey iyagoo dadaalay inamada debdemiska oo hawl aad iyo aad aan u mahadnaqayno debdemiska iyo booyadaha biyahaba.
Khasaare weyn oo hanti ah oo aan dhimasho ku jirin baa ka dhacday meesha.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, maamulka gobolka Gabiley, maamulka degmada Tog Wajaale, maayarka caasimadda gobolka Gabiley oo markii dabkaasi la baktiyey warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha uu dabkaasi geystay.
Marka hore waxa weeye qadar Ilaahay baa dhacay. Dadka reer Somalilandna ee xalayta halkaa hantidooda ku gubatay waxaan leeyahay Ilaahay cawadnaq wanaagsana ka siiyo. Waana masiibooyinka dee dhacdooyinka dhaca. Arrintaasina waxaanu ku guda jirraa baadhista. Haddii Ilahay idhaahdo dhacdo kastoo dhacdana waa la baadhayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maayarka degmada, maayarka Gabiiley iyo dendemiska qaranka oo xalay markii warkuuna soo gaadheen la hadlay, si deg dega u soo gurmaday, Booramana ka soo gurmaday, Hargeysana ka soo gurmaday, iyo ciidankii biliiska ee gobolka.
Cidi kumay dhiman, laakiin waxaa halkaa ku burburay oo ku shufbeelay hanti fara badan oo ay leeyihiin ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee Wajaale deggan.
Gurigaa Gabiley ku gubtay intaynu gurmadkan ku mashquulka ahayn, ilmo yar baa ku dhintay, Allah u naxariistee, oo guriga Dayib Iidaan ah.
Ilaa iyo hadda wax uu yahay booliiska iyo cidda ay khusaysay ayaa baadhista haysa. Wuxuu yahayna ilaa iyo hadda waruma hayno, waana la baadhayaa insha Allahu. Dee gadaalna waa laga soo sheegi baadhitaanku markuu dhammaado.
Guddida ganacsatada Wajaale ayaa iyaguna shir deg dega ka yeeshay khasaaraha uu dabku geystay iyo dhibaatada haysata dhinaca dabdemiska iyo meherada halis ku ah gudaha magaaladaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Iyo masiibadii ka dhacday xalay magaalada Wajaale ee ganacsi badan oo tiro badan uu ku gubtay magaalada Wajaale oo dabqabsaday, dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda dalka ka jirta ee Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeyn ka yahay Muuse Biixi Cabdi madaxweyne iyo baaqani masiibadaa ka dhacday goobta Wajaale ee ay ugu yaraan 100 meheradood ku gubteen, in ka badan 100 meheradood, waa hanti aada u tiro badan oo aan weli dalka muddo aada u badan aan ka dhicin.
Masiibo dab oo xalay ka dhacday magaalada Togwajaale oo hanti badan, dad badan hantidoodii ay ku burburtay oo ay ku baaba'day. Waxaa burburay in ka badan 100 meheradood oo isugu jirta bakhaaro waaweyn, istoodho kayd ahaa, bacadlayaal, hudheelo. Waxaanu nahay magaalo weyn oo Wajaale la idhaahdo. Waxaa taalla hanti badan. Wajaalena waxaa ka jirta dhib badan oo ay ugu horrayso waddooyinku. Waxa weeyaan debdemisyadii, booyadihii, meel alla meel ay ka galaan waddada guriga gubtaa ma jirto.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.